Ku magac dheer Lul Jewelry. Maanta sheekadu waxa waaye wax 12 garaan ka yar. Setkaanaan ka bilowna oo Turkishka yaa. Setkaana waa 7 garaan yaa, only faraanta ayaa ka dhiman yaa. Midkaan kale Dubayga waa 10 garaan, gacan lee ka dhiman, 10 garaan iyo wax yeerle waaye. Afaaryaashaan aan tutusaayo waa 12 garaan yaa. Afaaryaashaan waxa waaye haddaa gift rabti inaa geysid, haddaa rabti inaa gabadhaada u gadid, haddaa rabti inaa yaa iisheeg hooyada u gadid yaa, dahabka cirkuu marooya. Qofka gifti loogu keeno dahab waa qof la jecel yahay. Setkaa dhan hadda waa 10 garaan iyo 3 riigo, waa Turkish, gacantiisa, faraantigiisa, wixiisa dhan ayuu wataa. Maxaa kaloo ni tusaaya? Setkaan kale ka warama asagane. Setkaan dhan aad u yaryar yihiin, khafiif waaye, 8 garaan iyo 3 riigo. Haddaa gifti ama qofkii jecel wax yaroo simple ah yaa. Waxaan nii hayaa Dubay kale, afaarahan Dubayga kale ee fiiriya, waa 11 garaan iyo 4 riigo, waa gacantiisa, faraantigiisa, wixiisa dhan ayuu wataa yaa. Waxaa kaloo nii hayaa sakabuurigii, 10 garaan iyo 3 riigo. Bal afaaraha dhan daya, 10 garaan iyo 3 riigo. Gabdhaha jecel sadadka yararka, sadadka ayaa sheego light weight stuffka, kan dhan waxa waaye 11 garaan iyo 3 riigo, 11 garaan iyo 3 riigo. Hadda afaarayaashan xaggee ka helisan? Bingazi. Gabdhaha jecel butterflyga, butterflyga dhan waa 11 garaan iyo 9 riigo. Waxaa dhan aan tusay waa wax 12 garaan ka yar. Setkaan aan qabane waa 66, Italian iyo Turkish isku jiro waaye. Hadda xaggee ka helaysaan wax kasta? Dubai, Bingazi Jewelry. Soo dhawa mar kale. Waanta waxaa waaye mushakalka aad jecleydeen yaa, wixii dukaanka yaalla isku dardarayaa. Horta gacmayaasha yarkaa waa soo celina. Kuwaana qabo waa 2.4, kana waa 2.6. Kuwaan waxa waa 21 garaan, kuwaana 28 garaan. Kuwaan waa Baxreyni, ayakan yaa ii sheeg waxa waaye 40 garaan. My favorite sedaa qabaaya, this set Hindiyanka saana kasoo suubinay. Maxaa kaloo nii hayaa maanta? Afaaryaal yaryar oo Turkishka. Setkaa dhan oo Turkishka waa 28 garaan. Waxaan hayaa naqshadiisa kale, naqshado badanuu ku yimaadaa. Kan waxa waaye 37 garaan, 37 garaan. Maxaa kaloo nii hayaa maanta? Waa mushakalkii saan iigu sheegay. Gacmayaashan waa 8 8 garaan iyo 9 9 garaan. Waxaan tusayaa oo kale afaarayaasha yaa sheeg three stepka ahaa. Setkaa dhan waa three step iyo katiinadu wato. Markuu keligiis yahay waxaan u malaynayaa 16, katiinadana waa 4 garaan ilaa 5 garaan. Haye, my favorite set ah qabo waa kana, asagoo bundle set ah yaa, asagoo bundle set oo saane. Setkaa dhan markuu saan u wato waa 9 gram, kan markaa watana waa 41 gram faraantigiisa wato. Haye, waxaan ii hayaa Baxreynigii oo bundle setka ahaa. Baxreyniga bundle setka ahaa haddaa ka heshaan asagoo yar waa kanaa. Kan markuu yahay waa 9 gram, 8 gram markuu saan yahay. Hindiyankii khafiifka ahaa, setkaa dhan oo Hindiyanka waa 40 41 gram, faraantigiisana waa kanaya. Maxaa kale yaa ii sheega? Faaraha yararka ahaa oo labalabada garaan ahaa, setkaa dhan waa 1.9. Baxreynigii shanta garaan ahaa waa kanaa. Baxreyniyaashan waa 5 garaan. Three stepkii oo 6 gram ilaa 8 gram ka ahaana waa kuwaana. Haye, afaarayaashan kale baxreyniyaasha ayaa naga cusub hadda. Setkaa dhan waa 32, 35 gram. Setkaa dhan balka soo fiiriya waa 35 gram, waa Baxreyni faraantigiisi gacantiisa, faraantigiisii gacantiisa kale. Setkan kale asagana waa ka khafiifseen, waa 26 gram, kana waa 26 gram. Faarayaasha yarka khafiifka oo hadda naga cusub, Baxreyniga oo xabadka yaa loogu talagalay, choker camal waaye kan. Chokerka garaankiisana ma badna, waa 28 garaan. Maxaa kaloo ni tusaa? Maasha Allah, kan kasoo warama Turkiga, 39 garaan iyo 5 riigo. Afaaraha markaa qabtid xabadka dhan uu qarinayaa yaa, i aragoo qasaba waaye yaa. Waxaan haynaa afaarayaashii kaloo giftiga lagu geynaya, Baxreyniyaashii dheerdheerka ahaa oo sadad waaweyn oo weeg aadna u yeesha u khafiif ah, waa 43 garaan. Setkaa dhan fiiriya, waa 43 garaan, gacantiisa wixiisa dhan uu wataa. Waxaan ii hayaa kuwii khafiifka ahaa. Maanta sheekadu waa mushakal saan iigu sheegay. Kan waa 26 garaan. Bal fiiri faraantigiis wixiisa dhan ayuu wataa. Xagee ka helay? Bingaze, Bingaze. Look at this one. This one. Waxaa fiiri, kan fiiri, waa 31 garaan, qoslaaye yaa. Xagee ka helaysaa? I'm making TikTok. Maxaa nii hayaa? Cabaayadihii oo dheerdheeraa. Hadda cabaayadan fiiri, way soo noqotay, laakiin naqshad kale kasoo suubinay, waa 36 garaan iyo 8 riigo. Xagee ka helaysaa hadda? Bingazi. Cabaayada markay qabtid ilaa halkaasay kuu joogtaa. Waxaa kaloo nii hayaa the favorite cabaayad. Cabaayadan again waa soo celinaa iyadane. Hadda ka hor 45 aa ku keenay, laakiin markaan waa soo yareynay, waa 43 garaan iyo 3 riigo yaa. Dhagayaal waxaa nii hayaa, sheekada waa saa nii sheegay, mushakal dhagayaal oo casho ku aadaysa. Markaa qabtid dhagaha keliya ka hadlaysaa, 16 garaan le waay dhagayaashan. Hadda afaarayaashan xaggee ka helee? Bingazi Lul Jewelry, kusoo dhawaada. My favorite setna waa kana, waa nii qabaa oo hadda saan usoo suubina choker.
Soo dhacayay, soo dhacayay. What is new in Benghazi? This beautiful set, 159.7, almost 160. What do you guys think? What you guys think? What do you know about Benghazi? Always new, new style, new, new design. And this is the close-up. This is now in store, in the store, yeah? No order. Anybody needs? Call Benghazi. The jewelry. So
Caafimaad, fehmo, bashbaash, farxad, kaale arag. Ana dhan 0-0 haraagayga ma noqday, duumo dhan ay igu soo degay, far ma dhaqaajin karin. Hadda haddii $20 haraagayga kusoo dhaado, faxlay noqona. Wallahi waa qabaysana, hijaabtiga ina magaalkan geeska markii
Dhacayay, soo dhacayay afaari double discoga ahaa, size 60, size 40, size 45, size 50, kulli ayagoo sadadna xitaa waa la keenay. Hadda xagee ka helaysaan? Benghazi. Soo yaaca, soo yaaca, dadka sugaaya Benghazi. Waxaa rabaa jijimahana aad ii soo weydiisan inaan ii sheeg. Jijimaha waxa waa jijimihii khafiifka ahaa oo dhuudhuubka ahaa. Kuwan waa 2.4, kuwana waa 2.6. 2.4 ka waxa waaye 22 garaan ilaa 20 garaan ay ku yimaadaan. Kuwana 26 garaan ilaa 28 garaan ay ku yimaadaan. Waa Benghazi, soo dhawaada. In Benghazi Lul Jewelry, this beautiful choker. What do you guys think this choker? It's only 111 gram. Look, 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 look. Wow, classic. This is what you call it, a classic set. Indian, yeah? Benghazi maxaa ku taqaantaa? Laba laba sidoo isku eg. Setkan waa 100 garaan. Ya, reer Mareykanka Indianka jecel amaanta waxaaya Indian setkan waa 65 garaan. Kanna waa 97 garaan. Faraantigaanu wataa kan reer Maraykanow, kana faraantigiisuu wataa. Bal kasoo warama labadaas set, keebaa xiran lahayd, 65 mise 97? Halkaan ayay ku kala duwan yihiin, meeshaana lasoo weynaysiiyey ya, iyo dhagayaasha iyo faraantiga ya. Kan waa order is out of stock, kana hadda yaala dukaanka. This one is available. Soo dhawaada Benghazi Jewelry. Sheekada maanta haye, faraantiga indhaha naga geli, indhaha naga geli faraantiga.
Maanta gacmaha ka hadlaya, qoorta iyo dhagaha.
Ka bax, xagee joogtaa?
Benghazi Jewelry.
Batay, waad ka heshay. Setkan kalena way isku dhufatay Nadiira.
Kana waa qaati, kana waa.
Ya Nadiiray, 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 dahabki lacagtiisa yaa baratay miya?
Iga daa, hadda soo baraarugee.
Faraantigana natus, Nadiiroy.
Kusoo orda meesha.
Setkan hooyaa qaadatay. Ani dadka waa usii sheegaya, adiga maada qaada. Haddii lagugu arko waa soo tabalaysata, walaale.
Kan anaa qaatay.
May, gacantaasna gabadha walaasha ayaa loo qaaday alaabtaadii. Adiga waa daadtaa kugu sawir, walaalay. Habreer alaabteeda ha ka taabanin.
Maya, kana igu dardee.
Maya, maya, haddii aroos lagugu arko waa soo tabarcaalisatay. Waa Benghazi oo ku magac dheer Lul Jewelry. Maanta setkaanaa qabo, kasoo waraba asxaabey. Setkaanaa qabo dhan oo katiinada ku jirin waa 36 garaan oo faraantigiisa wato, asagoo weyn ya gabdhaha ka helo yaa afaaraha waaweynka, asagoo weyn faraantigiisa faraantigiisa asagoo weyn waa kana, waa 65 garaan markuu saan u weyn yahay. Afaarayaashan xitaa haddaa rabtid inaad isku waxaysatid, gacantiisa xitaa u subsan kartaa. Hadda gacanta waa gacan weyn, waa 2.6, gabar baa suubsatay. Soo ma jeedid setkaa dhan markaa isku darsatid? Laakiin gacantan waa 90 garaan, waa gacan aada u weyn. 65, 35 kaa qabo yaa. Size kasta aa rabtid waa ka helay Benghazi oo ku magac dheer Lul Jewelry. Soo dhawaada haddee. In Benghazi, Sila in Benghazi. Zigla, show us the earring, show us the earring. No, the earring. This is very lightweight, only 54.8. Where are you, Sila?
Benghazi.
In Benghazi. See? Wow. Lad, lad, lad. What do they say? What do they say? Show this the set. What do they say?
Very nice. And affordable.
Tell the gram, lad. It's 160 gram.
160 grams.
The lady who buy, we cannot take her name.
Mama from United States of America.
Big Mama, we cannot Take from her. She said she don't want no social media. But this is what she took it. Whoa, whoa. Wax ka bax quruxleydan, bal fiiri saaka waxay qabto. Ka bax, saas baa laisku casumaa ama waa la iska daayaa? Setkaas isku casubta gabadhan yaa. Faraantigana na tus. Ka warama, ka warama, ka warama, ka bax. America.
This is nice, wallahi.
How many years you shopping here, Hajia?
Over 30 years, me and Lulu. Even my last name, I name after your mom.
This beautiful.
Baby Lulu. Hey, Sister Lulu, baby Lulu is there. Masha.
Wallaahi aniga ninaa raba ee naag iiga qaaday, ninaa i rabin xataa waa soo jeedi karaani. Nacaladii ku dhasho was markasta qoltaana iisoo turay naagihii baktiga taliya iyo naaga ii sheekeynaani taliya taligiisa iiga sheekay, dhib ma laha. Ani naag isku kalsoona waxaasaa iila imaanin baro naagaa nintaa dhici rabtaa iila imaan. Ani macnaha nin ma ah.
The boss of Benghazi, looking pretty as usual.
What do we have? Show them this side.
We have a lot of golds here.
Show them the favorite side, the lightweight side. The lightweight side.
Yes, we have a lot here.
They show the big boss side.
A lot. A lot, a lot. a lot, A lot, a lot, a lot, a lot.
And then they show the ambassador side. And then show the heaven side.
A lot.
Yeah, the heaven side.
A lot, a lot.
And all this is in Benghazi.
All right.
Where you get the best price, the best deals, and The best designs.
Best design. Ghana.
Ghana design. Ghana design.
Exactly.
Sarwaalnaya ninka kibirka ka jabi bar kelmada maya waxay baatigan oo dhinaca ka feedan oo lagaa faa'iidaysanaya. Awoodda aad guriga ku joogto macda wey macda bar ninka inaad adiga fasaxdo. Adiga qudha ayaa macda bixin kara oo u talin kara. Keen maya si maya naaya.
Benghazi wax kasta waa taqaantaan, wax yaryar oo kale cusub uu keena gacantan kasoo marama 3 garaan leh waaye. Xaggee ka hele? Benghazi Jewelry.
Dhammaan kasta marka ku xiran Luul Jewelry Benghazi Dubai, waxaan idiin sheegaynaa gabdhahoo jimaha waa ogtihiin, waa jijimihii waayadan dambe lagu kacsanaa. Maasha Allah, aad iyo aad ayay qurux badan yihiin. Just waxaa jiro jijimahan wax ay ku kala duwan yihiin ayaa jiro. Hadda kan aa ujeedid waa isku design, haddana way kala wen yihiin. Kan waa 2.10, kan waa 2.4 ama 2.5. So marka way kala garaam badan yihiin. Ma noqon karto 2.4 kan ma noqon karo, muxuu ahay, iyo kan iskuma garaam noqon karaan. Hadda kan fiiriya, kan waa 2.10, lix xab waay, waa 6 piece, waa 32.5. Kana waa 2.4, you see, waa 21.3. Marka saas ayay ku kala duwan yihiin. Ula socdaa jijimahan waxaad ka helaysaan Benghazi Jewelry Dubai. Soo gaara insha Allah.
About this chain.
This chain, how much?
This is 65 gram, and this is the earring.
Okay, I need this chain. But this design, I'm searching for this design long time.
Yes. Wow. And where can they get it?
This shop, Benghazi, you get this design. Number one design.
What is this?
Always new, new design. If you jealous, you die.
20 years relationship.
Die.
Tell them 20 years. 20 years relationship.
Yes.
Relationship. Hey.
Inaad ku bixiso gabadhaad wada socoteen ama jacayl dhex maray, ma xasuusan kartaa?
Maxaa kaasoo lacag gabadhaasi ma xisaaba aniga gabarta adalka fiir u fiirso ninka gabdhaha lacagtiisiyeen xisaabaya doobow noqona.
Chain is here. From where? From Benghazi, right?
Benghazi,
So let's see the gram. Mariam, take off.
More.
Take off. Let's see the gram, please.
Come and buy.
Now you guys will see the gram. The famous chain. You see? See the gram? Everybody asking. I told you 30 gram. I keep telling people 28.6. Okay? And the big boss is in Benghazi.
Maqlaan waxay dhahaan Abu Talxa dumarku nagu diraya. Inana anigu waan ogahay fula xuntii ma moogo, waana la ii sheegaa, waa la ii sheegaa. Waxaa weeye Abu Talxa dumarku nagu diraya oo waa maxay? Wuxuu rabaa gabadhu inay afartaa derbi ku xidhnaato oo weligeed ayna bixin. Khalaas, way dhammaatay. Hor gabadha bannaanka gee oo gabadha soo hawey.